Madaxa dhakhtarka mashruuca ee shirkadda Dayib ayaannu haddana la kulannay. Bal ugu horrayn, in dalka laga dhoofiyo xoolo caafimaadkoodii la tijaabiyey oo dalkeennii ka soo baxay, sidee u aragtaa?
Magacaygu waa Doctor Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi. Run ahaantiina in aynu dhoofinno xoolo caafimaad qaba oo hiliba oo aynu ka guurno nidaamkii hore ee da'da weynaa ee ahaa neefka nool aan inta badan aan meel fog aan tegi karaynin, nidaamkaan ka guurno, nidaamkan casriga aynu u guurno, waa ujeeddada koowaad aanu shaqaynayno. Mashruucanina hadda wuu bilaabay inuu dhoofiyo hilibkii, uu dhoofiyo isagoo la jaan qaadaya nidaamka casriga ah, food management systemka adduunyada hadda isagoo la jaan qaadaya. Already waxaa aqbalay waddamadii Gulfka Carabtaba ayaa aqbalay aynu u dhoofinaynaa, innagoo waddan walba ku qancinayna in cuntadani ama hilibkani uu yahay hilib markiisii horena dowladda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xooluhu ay ilaaliyeen caafimaadkiisa guud, markii dambena qaabkii loo qalay xaalad ku habboon iyo deegaan ku habboon iyo facility ku habboon loo isticmaalay. Inaynu ku qancino weeyaan. Isla markay ku qancaan ayuuma hilibkeennii dhoofsan karaana qaadan karaan. Maanta waad arkaysaan dibadda waxa taagan konteynaradii hilibka ahaa, sidoo kale way dhoofaan. Halkan waxaa inoo yaallaa hilibkii oo doonayna inaan isla wada aragno dhammaanteen qaabka aynu wax u samaynay iyo productgan xoolaheenna ka soo baxay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ilaa iyo xad aan halkan aan soo gaadhno. Aad baa waana wax horumar weyn inoo ah.